Adoo Ilaahay ka baqaayo oo qof bini'aadan iska gadaynin yaa. Okay, weligaa nin hadiid ma u gedin yaa? Waxay rabta ahaato, raqiis kasta ahaato, hadiid nin weligaa ma u gedin?
Ani weligeyba hal maraa wax jeclaaday.
War jacayl ma la isku haysto, jacayl ma la isku haysto. Fiir, haddaa ha jeclaanin, laakiin nin weligaa hadiid ma u geysi?
Waa ugeeye.
Okay, hadiyaha
100 hadiyadood markii lii keena, hal hadiyad gee bis.
Hadiyadii kuwa qiimaha badneed meeqa u geysay?
Walaa wuxuu ahaa maxaa la dhihi jiray, barafuun.
Oo qiimaha leeshaa, qiimaha.
1900.
Oo dollar?
Oo doolar ah. Wari aniga aada u lacag jeclaya. Aniga "I love you money" aa lii dhahaa, sug.
Maya, ko dollar ka hadlaysa way la qaraaraatay, hadda waxay ka dhigtay.
La 1900 oo koroon waa $200.
Haye, marka su-aalaan ii weydiinaya gabdhaha inta ku jiro, su-aalaan ii weydiinaya. Hadiyad yani waxaa laga yaabaa 1000 hadiyad inaanan siisay, mid kamid a soo qabatay $200 waay. So marka maxaa isdhehaysiinay $200?
Weligay halkaas mar hadiyad bixiyey.
Adii fiir, bahashaa sii dheereen. Okay, idinka hadda misdhehaysiin $200 weligiin idinka hadiyadnima u siiseen? Waa may, idinkaaba shiida maxaa wax siinaysiin, laakiin qoftaa lacag ay haystaa. So marka nimankii anigu dirin.
Lacagaa haystaa, laakiin nin lacag ma siinayo walaal. My money is my money.
Hadaaba siisa lacag kale waa siine.
Dee fiir, midaan kuu sheegaa, wallaahi billahi talaa been kuu sheegayay. Qofkaas aniga xataa dahab wax xataa ii keena labadaas $100 bes.
Gabar meeshaana soo qoraysa $200 weligay ani xataa meelin see nin u siina.
Waa ka xumaa weligaa haddaa helin. Intay joogtaa maskiinta? Inay joogtaa laga yaabaa wadankii.
$200 Faarax siisay aa lagu soo qoraya, waa lasoo Marka hadda fiiri, wax badan aa qarso, wax badan aa qarso idinka $200.
Ma dhaweyn he, ma dhaweyn de walaal. Walaa weligay halkaas mar, hal mar, halkaas mar hadiyad bixiyo, halkaas mar aa weligaa hadiyad bixiyo, markaasaana iigu dambeysay.
Allah wartee, Ilaah kuu naxariiso.
Ilaah u
Adkaatay oo adkaatay, hadda way kasoo fakatay arrintaas, ma fahantay?
Adi weligaa hadiyad gabar ma kuu keenta?
Ha.
Hay, maxuu ahaa waxa ugu qaalisnaa hadiyad lagu keeno, maxay?
Wallaahi waxay ahayd barfuun.
Ha, anaga barafuun la bixinaa gabdhaha. Meequu jooga barafuunka?
Wallaahi I think inuu joogo adiga $208 camal.
Ka waran he, taas banaag maho, maxaa aniga ii rabtaa marka?
Adaa dhooy, adaa dhooy waxaas, ma fahantay? Adaa dhooy, cause ani barfuum qaaliya isticmaalaa, ma fahantay?
Okay, barafuun qaali u isticmaalaa, haye.
Yeah,
Boos ma isticmaashaa?
Ya.
Lacala hadda hadiyad kuu keenayo, kuu keenaa, boos ma isticmaashaa?
May. Waxaa isticmaalaa Valentino iyo Dior iyo
Maxaa isticmaashaa? Valentino Dior, okay.
Walaa hadaarit hadda waa ku tusaabay ii yaaraan, ma fahantay? It's no big deal.
Waa isjeceshaa walaahi, laakiin markaas
Yeah.
Aniga ani halkaas mar hadiyad bixiyay, halkii marna markaasaa iigu dambeysay jecel.
Maya, horta weligaa waxaa la dhahaa, moogtaa, fiiri, gacan isdhaafay aa gacal ku jiraa. Ani qofta aa jeclahay, wallaahi horta been ku sheega, haddaa qof jeclahay waxba ma ka hakarnayo yani, laakiin waa inaa iyadana ka dareemaa inay tahay qof ani dhankayga u furfuran, beri haddaa wax u baahda aa ku baxsan karo. Laakiin dee qof oo inaa aa ogahay inay wax haysato, waa ogahay maho inay wax haysato, way shaqaystaa oo even yani saas yani example oo kale, qoftaan way shaqaystaa, lacagay haystaa, yani waa ogahay maho. So wax waa siinaa, yani iyadoo iweydiisan hadiida u geynaa, wax kasta waa siinaa, laakiin no, what I'm saying, ani bini'aadan ahay, I need like sidaasoo kale, mafahmay? Waa saasoo kale ani xataa u baahanahay, laakiin haddeeba haysan, maba haysata mo, waa ogahay.
Haddaysan adaa midoo ibara ku shukaansadano.
Eberta laftirkeed nafay leedahay, eberta gabdhaha adduunka ugu shidana eberta mafahant?
Maya walaal macaan, gabdho idinka nimanka waxa idin keenaan, idinka wixiina idinka iskale, ha dhiibina. Ani adduunka lacagaa u jeclaa, been ma sheegayay.
Joogtaba, ma fahanta? Caadi wey, laakiin mar kasta waa laisku imaanaa dee, ma fahante? Ma la kala maqnaanayo mo, waa laisku imaanaa ama
Waa la is arkaa maalin kasta marka u imaana, ani hadiyada u wada maho.
Mar un waa la is arkayaa.
Bush ay dhala, Bush.
Ya.
Ha, waxaa ay dhala maho, Donald Trump ay dhala, maalin kasta hadiyada u geynaya wallahi.
Wuu riyoonayaa saaxiibka, wallah wuu riyoonayaa.
Kee waay kaas?
Naa midka haddaa wax u geynaysiin, mataqaanaa, waxaa u geysiin hal nacnac iyo hal falaawara, waa dhamaada warka.
Horta hadiyadda qiimo gooniya leedahay ee lacagta laga soo bixiyey qiimo ma laha, wallaahi, believe me. Fiiri, okay. And hadda midaa kuu sheegaa, midaa qofa isjeceshihiin oo xiriir niga dhexeeyo, wuu baxay, wuxuu aaday waddan kale, kasoo qaad waddan kale oo aaday, dhac, wuu soo laabtay. Wax maada u dirsan, wax ma ogeyn, wuxuu ku keenay hadiyad qiimaheeda joogto $1 ama nus dollar iska dheh.
Taas okay waaye, taas ma xun, wax xun maaha.
Ya?
Wax xun maaha taas, laakiin garashada dadka way kala garasho fiican yihiin, ma ogido.
Mayo, adi hadda garashaa ka hadashay, macnaha taas way yartahay kabdaa miya?
Yani ma ka hadlin. Qofka markuu baxo oo qofkaaga hadduu gurigu sii joogo ama hadda isla kulantiin oo wadan kale aada, Soomaaliya camal, hadda Asfaariya wada joognaa maahano. Ani adi anaa Soomaaliya aaday, Soomaaliga inaa hadiyad kaaga soo gado waayo, ama ha yaraato ama ha badnaato, hadiyad waa hadiyad, ma fahamta? So taas makuu diidan ani, laakiin ani waxaa diidanahay vario do markaa maxaa la dhahay, is-shukaansanayno ama isla kulmeyno, hadiyadan kuu soo qaadaa. No, walaal.
Taas ma laga hadlooyo dee, adiga halo reer magaal iska dhig dee, adi taas ma laga hadlooyo.
Ani reer Magaal miya? Ani waa dambeeyaa weli shukaansi dhanba, aniga waa lugahan ka laabta, walaal.
Sanadkee ayaa sanadkaa lugaha kala laabatay?
Ya?
Sanadkee lugaha kala laabatay?
Sanadkee lugaha ka laalaabtay? 2019kian kala laabta lugaha.
19kii?
Mhm.
Okay, 5 sano ka hor.
5 sano ka hor, ha. Jaceyl ma jiro, walaal. Kaa beri is aragtiin oo iska heshiin oo isku dooq noqotiin, isguursada.
5 sano ka hor.
Maxaa?
Ya.
Mahano kaa beri iska heshiin oo isjeclaatiin, isguursada dasid.
Horta hore dareenku waa gooni. Qofkana ma ogtahay aad dareenka u qaadaysid ma ku xirno qofkan. Yani waxaa is arkaysaa adoo maanta hadda fiiri gabaraa asxaab ahayn, wallahi been kuu sheegay, gabaraa asxaab ahayn. Gabadhi marka wiilay shukaansan jirtay. Marka asxaabaa nahay, ilma adeerna waa iskugu aadanahay, gabaraa iska sheekaysan, waa isla sheekaysan caadi, laakiin asxaab le just yani, laakiin in adeertiina waaye, saaxiibana waa nahay, ilaa hadda saaxiib baa nahay, mafahant? Marka xariif ay isku haysteen, xariifka marka waa aqaani, dhac, xariif hayeelin ah ma hayeelin waa sheegaya, sug adi, sheeko caadi waaye. Marka gabadhii xariif ay isku haysteen, mafahant? Kal ilaaba iskugu haysteen. Xariifkii marka aniga wejigiis waa arkay, waa aqaanaa xariifka, anoo iga siisan weyn yaano foolxuma haddii la dhahona boqolkiiba wuxuu ka wataa 90 camal.
Nin qurux malahan hay.
Adiga waa saaxiibaana maho, waa iga soo fakanayn oo sida loo jooga u sheekeysanayna hal mar iga soo fakanayn. War waxaan foolxumada badana maanta dhan iiga sheekeynaysa muxuu yahay niyow? Aa iska soo dhahaa, mafahant? Sanado markii kasoo wareegtay ee qofkii kala hareen, aa maalin kusoo qaada horta qofka war iisii qofka foolxumada badnaa. Ani saas lee ku xasuustaa, moogtaa magaciisa ma xasuusta, qofka foolxumada badnaa war iisii sanadaa kasoo wareegtaa. War waxaa lii dhahaa niyow, in adeertaa miimiya maalmihii maxaa ii celcelin weysay? Ninkaas foolxumada badan le maxaa igu sii daysay? Ninkii dhan ba haddaa arka kulaha inuu zaaid u foolxumaay.
Horta gabdhaheena waa qabnaa. Gabdhaheena waa qabnaa. Ninka markaad la sheekeysanayno asagoo mataqaanaaye dibi u eg, diini dhegeyso, ninka markaa la sheekeysanayno asagoo dibi u eg markaa la sheekeysanayno wuu noo qurux badan yahay. Mar ma ka tagnay abow ninkii maasacaga lee isku bedelaa.
Fiiriyo horta shaashada noo garaac, 100 qofood aan ugu daawanoo siinay, macnaha ma iskaga daawanaysiin ninka.
Maasacagale isku bedelaa shaashadaas ka taabtano. So nimanka anaga noo falxumaadaan, beenna maha taas. Hadda ani ex-yaasheeda dhan markaan fiirinaya waxaan dhahaa laa ilaaha illa Allah, waxaa maa nin ahaan usoo shukaansan jirta, istakfirullah, intaad la hadashay.
Laakiin midkii ugu horeeyey ilaa hadda wuu kula sidaa ama adoo runta ka hadlaya, kii ugu horeeyey.
He?
Kii ugu horeeyey.
He?
Ilaa hadda wuu kula shidaya, wuu kula qurxaya ama adoo runta ka hadlaya.
Wallaahi beentaa ma ahan, jaceylkayga ugu horreeyay. Ani hal mar lee wax jeclaadaba.
Ah, I know. Shaxdaas anigu aqaana.
Ani hal mar lee wax jeclaada, ma fahanta?
Ilaa hadda wuu kula shidaya kaas.
Ha, hadda caadi markaas kula hadlayna wuxuu dhahaa, "Adna waa qurux badnaata, adna waa qurux badnaata," as dhahnaa, ma fahanta? Laakiin iskuma soo socojaano.
Kulahaa diini, wallaahi exkayga hadduu ila qurux badnaaday sababtoo ah Africa uu ka tegey.
Ha, nimanka Afrika allaha runtood waa laa ilaaha illa Allah. Ninkii waxaa shukaansanee oo darbijiif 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 u eg. Markuu ninkii tago ama meel kale wadan kale tago ama ya kii oo kala kacdaaba arkayba u kala kacdaba.
Ma ninkaas waxaa u qaadaa jaceylkii qabyoobay oo nasiib qadar baajiyo qiimo aad ku
Maxaa ugu qaadaa? Asna wuu ogyahay, asna inuu jaceylkiisa igu horeeyay uu yahay wuu ogahay.
Leedahay. Gabar meeshaa commentiga soo qoraysa hayste.
Xanuun waay walaa.